Wasaxbi wasallam ajmaciin. Dhammaan golaha wasiirada inta ka fadhida, saxafiyiinta, hay-adaha aan dawliga ahayn iyo kasoo qaybgalaasha, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, xoogaa wasaaraddii oon shir u qabtay oo hotel fadhida ayaan haddana sharafta macadkan kaga maarmi waaya inaan kasoo qayb galo. In wax la baro saxafiyiintu waa baahi weyn. Dardaarankii Sahre Ciidlaa inoogu filan runtii, si waayeelnimo u hadashay iyo garaad. Waxaan rajaynayaa macadkaasi inuu wax badan soo kordhin doono. Waxaan diyaar u ahay, anoo ah wasaaradda waxbarashada, manhajka iyo macallimiinta ka dhiga jaamacadaha kale oo dhanba inaan idinkala shaqeeyo. In alla intii aan kordhin karayno inaynu kordhinno. Waxaa soo hadhay guddiga maanta macallimiinta ah ee Faysal iyo Wayab iyo Xaddi iyo Xagar iyo raggaan ka arkay, odayaasha waaweyn. Waxaan codsanayaa, dee waxa ugu horeeya ee saxaafad laga saxaa waa stageka iminka aan joogo. Baahi loo qabo mikrofoonadan iminka meeshan joogaa ma jiraan. Baahi loo qabo standiskan xoogga weyn leyna hor yaalla ee ummaddii ka qariyey wixii la waday ma jiraan. Adduunyada goobo kalea lagu rakibaa oo mataqaanaa qofka lagaga duubaa. Weriye shan jeer soo kacayaa ma jiro. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, waxaa saxnaan u baahannahay. Haddii kale waxay noqonaysaa maalin kastoynu xaflad ama arrin ku jirno, iga durug, war ii bannay aan arkay baa lagu jiraya maanta oo dhanba. Hadda annagoo halkaa fadhida waxaanu codsiga wax u badnaa waa balbahalada naga hor qaada. Runtii iyana dee waa dan baa tiriyo intay yaqaaneen bay sameeyeen, laakiin initiative baan u baahannahay dhammaantiin inaan isku tagno stageyada noocan oo kale ah. Marka uu soo istaago fanaan weyn, markuu soo istaago gabayaa caana, markuu soo istaago qof mataqaana caalim oo cilmi sheegaya, wasiirkii dhanna markuu soo istaago, dee dadku ina arki karayaan ayaa qurux badan. Laakiin haddii waxay qufulanto, culayskeeda iska leedahay. Waxaan dhiiri gelinayaa initiative-kaana macallimiintaa waaweyn baan u daynayaa, iyagaa soo fikri doona insha Allahu tacaala. Waa idin mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo tiimkiisa, wasiir ku-xigeenka ay joogaan, agaasimaha guud. Waxaanu ku qabanaynay donation halkan, deedna TV-gaanu iman jirnay. Cabdirasaaq Yare iyo aawey ayaa joogay, waana laga shaqaysiinayay. Markaasaan hadalnaa, waxaasaa jira, abaarihii bay ahayd, maxkan baa jira, covidkii iska ilaaliya, waxbaan lahay moogta. Dee roob iyo dhiidhi iyo ciid baan lagu hala soo gelayn. Maanta markaan wada marmar dul marnay iyo laami, in adeerde qofka waa in loo mahadnaqaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta iyo tiimka la shaqeynaya, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, sharafta ay sameeyeen. Quruxduna waa intaasun, in hantida qaranka u taalla wax looga huro qurxinta hay-adaha iyo dowladda. Kala barh bayna ka tahay runtii. Weliba hadday kusii direen macad oy wax walba dhammaystireenna, ana waxaan qabaa bareemiyay leeyihiin meesha lagu siinay inaan joogaan jecelahay. Ilaahay idinkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.